Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardada sharafta leh, maantay waxaan ila wadaagi doonaa cashar Ingiliish ah. Waxaan ku baran doonaa ereyo kooban iyo macnahooda, kadibna waxaan gelin doonaa erey walba jumlad si si fiican loogu sii fahmo. Haddaba kusoo dhawaada casharka. Adore waxaa loo adeegsadaa qof ama wax si aad ah aad u jeceshahay. Adore waxaa loo adeegsadaa qof ama wax si aad ah aad u jeceshahay. Tusaale ahaan, he adores his mother. Hooyadiis ayuu aad u jecel yahay. Marka adore waa love and respect, waa jacayl iyo tixgelin. He adores his mother. Hooyadiis ayuu aad u jecel yahay. Meeshaas ay ku qorantay he waxaa ku bedeli kartaa dhammaan magacyaalada. Marka they adore their mother, she adores her mother, we adore our mother. Marka sidaas u badbedel. Adore sidoo kale waxay noqotaa caabudid, worship ayay la mid tahay. I worship Allah, Alle ayaan caabudaa. Adore waa caabudid, waxa ay la mid tahay worship. He only adores his creator. Isagu kaliya waxa uu caabudaa Allah ama khaaliqiisa. Create waa abuurid, creator na waa khaaliq ama abuure oo loola jeeda Allah. He only adores his creator. We only adore our creator. Kaliya waxaan caabudnaa Allah. Create waa abuuritaan, creatorna waa abuure. Adorable waa wax si aad ah looga helo ama wax qurux badan, wax aad loo xiiseeyo. Adorable. We have three adorable children. Waxaan haysanaa saddex carruur ah oo aad u qurxa badan, aad loo jecel yahay. We have three adorable children. You are adorable. Haddaad aragto qof ama cunug yar ama wax aad aad u xiiseynaysid ama qof aad u jeceshahay, waxaad dhihi kartaa you are adorable. Adorable waa wax si aad ah looga helo ama wax qurux badan. We have three adorable children. You are adorable. Waxaad tahay qof aad loo jecel yahay. You are adorable. I adore and I love, I like, I enjoy, I am crazy about, I am mad about. Erayadaas oo dhan waa isku macno dhow yihiin, isku ujeeddo ayaana loo isticmaali karaa. Tusaalayaasha gadaal ayaan ku arki doonaa. I adore my father. Aabbahay ayaan aad u jeclahay. I adore my father. Marka waa badbedeli kartaa. I adore my brother. I adore my sister. Mad about. Mad waa waali. Mad about waxay noqonaysaa wax aad ku waalan tahay, wax aad u jeceshahay oo very interested ah ku tahay. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa I am mad about you. Marka maxay noqonaysaa? Aad ayaan kuu xiiseynayaa, aad ayaan kuu jeclahay. I am mad about you. Keen on. Ereyga keen on waa rabitaan, wanting ayay la mid tahay. I am keen on playing tennis. Waxaan aad u xiiseeyaa oo aad u jeclahay ciyaarta tenniska ee gacanta laga ciyaaro. I am keen on playing tennis. Keen on marka waa rabitaan. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa some of the girls are not keen on football. Qaar ka mid ah gabdhaha ma xiiseeyaan cayaarta kubadda cagta. Some of the girls are not keen on football. Qaar ka mid ah gabdhaha ma xiiseeyaan ciyaarta kubadda cagta. I am crazy about. Crazy waa waali. He is crazy haddii lagu dhaho, isagu waa waalan yahay ayay ka dhigantay. He is crazy. I am crazy about. I am crazy about you. Adiga ayaan aad kuu jeclahay ayay noqonaysaa ama aad kuu xiiseynayaa. I am crazy about you. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa my brothers, walaalahay, are crazy about football. Ciyaarta kubadda cagta ayay aad u xiiseeyaan oo ku waalan yihiin. My brothers are crazy about football. Walaalahay waxay aad u jecel yihiin kubadda cagta. I am crazy about football. Haddii aad kubadda cagta jeceshahay, adna maxaa dhihi kartaa? I am crazy about football. Kubadda cagta ayaan aad u jeclahay. I am mad about na waa dhihi kartaa, waa isku macno. Ereyga enjoy waa ku raaxaysi. Enjoy waa ku raaxaysi. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, spending time with my parents. Spendingna maxaa waaye? Waa la qaadasho. Marka I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, spending time with my parents. Waxaan ku raaxaystaa la qaadashada waqti waalidkay. Parentsna waa waalidka. Waxaa dhihi kartaa my friends ayaa ku bedeli kartaa halkaas. My brothers ayaa ku bedeli kartaa. My sisters. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa I enjoy spending time with my sisters.
Walaalahay ayaan la qaataa waqti ama aan ku raaxaystaa la qaadashada waqtigooda. I enjoy spending with my brothers. Waxaan ku raaxaystaa la qaadashada waqtiga walaalahay. Adore marka waa qof ama wax si aad ah u jeceshahay. He adores his mother. Hooyadiis ayuu aad u jecel yahay. Adore waa caabudid, worship ayay la mid tahay. He only adores his creator. Isagu kaliya waxa uu caabudaa Allah, khaaliqa ayuu caabudaa. Adorable waa wax si aad ah looga helo, wax si aad ah loo xiiseeyo, wax qurux badan. We have three adorable children. Waxaan haysanaa saddex cunug oo qurxa badan, aad loo jecel yahay. You are adorable. You are amazing ayay la mid tahay. Amazing. You are adorable. You are adorable. Adorable marka waa wax loo riyaaqo. You are adorable, aad ayaan kuugu riyaaqay, ama waxaa tahay qof aad loogu riyaaqo. You are adorable. Sidaa hore usoo sheegnay, I adore, I love, I like, I enjoy, I am crazy about, I am mad about, waxaasoo dhan waa isku macno dhow yihiin. I am mad about you. Aad ayaan kuu jeclahay. I am mad about you. Aad ayaan kuu xiiseeyaa. I am keen on. Keen onna waa rabitaan. I am keen on playing tennis. Kubadda tenniska ayaan aad u jeclahay, aad u xiiseeyaa. I am keen on playing tennis. Some of the girls are not keen on football. Qaar ka mida gabdhaha ma xiiseeyaan kubadda cagta. I am crazy about. I am crazy about you. Aad ayaan kuu xiiseeyaa, aad ayaan kuu jeclahay. My brothers are crazy about football. Walaalahayga aad ayay ugu waalan yihiin kubadda cagta. My brothers are crazy about football. I am crazy about football. Anigu aad ayaan u jeclahay kubadda cagta. Enjoy waa ku raaxaysi. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, spending time, inaan la qaato waqti, with my parents, waalidiintayda. Parent waa hal waalid. Marka jamac laga dhigay, s ayaa lagu daraa. Parents waa waalidiin ama labada waalid. Waxaad dhihi kartaa shay haddii aad aragtid, shayga magaciisaa sheegaysaa. "I am crazy about" ayaa ka hormarinaysaa, marka saas ayaa u tilmaamaysaa. Tusaale ahaan, "I am crazy about that shirt." Shaatigaas ayaan aad u xiiseeyaa. "I am crazy about that T-shirt." Funaanadaas ayaan aad u xiiseeyaa. Ingiliishka sida ugu fudud oo ku baran kartid waxa waaye inaad ku hadashid kaliga. Haddaad tahay xataa, isku day inaad hadli kartid adigoo imagination samaynaya ama inaad qof la hadlaysa iska dhigaya. Sidoo kale pronunciationka is very important waaye, inaad dhawaaqa saxda ah ku dhawaaqi kartid. Marka casharada oo dadka nativeka ah oo u dhashay luuqadda oo ku jira internetka raadso. Mar walba practice ku samee. Practice makes perfect. Practiceka ayaad ku baran kartaa. Khayr ayaan idiin rajeynayaa, ardada sharafta leh. Fadlan casharka la wadaaga asxaabtiina, casharkana ka faa'iidaysta. Waxaan rajeynayaa inuu aad inii anfici doono. Intaas ayaa maanta ku ekeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.